Shidno oo nimankaa dirtaa hurdana aynu kicinno. Inaad waxyaalahaasaan dee kula talinaya hadday laakiin idinla fiicnaan weydo, waa gobana weyn ka gudbinaa.
Inaadeer Iidow, Ali Iidow, Iidow, inaadeer fiiri, nimanka dir leereed sheegaysa koonfur degana ma rabaan, waxay rabaan in la xukumay, rabaan inay is xukumaan ayagu madax banaani qaataan ma doonayaan, inay badahoodan la kiraynayo, dhulkoodan lagu dul iibinayo inay isdifaacaan ma rabaan. Ummadda Soomaaliyeed baan ka midna bay ku leeyihin, calan buluuga loo dhiibay, way dulman yihin, ma fahantay? Mana ogola nimanka Suro laydhaa baa labada dagaalama oo maad aragtay gobolkan Galmudugna dega, gobollo badanna dego oo maad aragtay aad u dagaalama, beeshaasa hubaysan, wax iska celisa, laysma xaqire eh. Intan kale, kuwan kale bimaashan iyo waxaan waxaynan garanayn bay ku jiraan, laakiin anigu fikir baan qabaa. Xamar Banaadiri baa lahaan jiray, Xamar iyo Xamarday ahayd. Xamar waxaa lahaa Banaadiri, hadday tahay Shaanshi iyo dadkaas. Dadkaasna isir ahaan waxay kasoo jeedaan Bortuqiis. Nimanka Shaanshida iyo waxa Banaadiriga ka warama ee la dulmay, haddaynu u hadallo aynu idhahno war heedhe ordo militarina wadankiina Bortuqiin u cawda oo beesha caalamka la hadlo oo dad ka kala duwan baanu dhaha, haddaynu idhahna ka warrama in dadka xorayno. Jareertan Shabeellada lagu haysta ee la dhibaataynayo, iyagana waxay kasoo jeedaan baa laygu yiri jareerto isir ahaan. War waxay ka yimaadeen Ruganda, maxay ahaayeen baa laygu yiri, wax noocaasa. Kuwaasna Kenya ha u tagaan iyo wadamada Afrikaanka ha xoreeyaan.
Kenyaati. Waa Kenyaati ha.
Kenyaatigoodii ha loo sheego inay dadkan dad Kenyaati yihiin asal ahaan, ay Sawaaxili yihiin, ay ku hadlaan oo Soomaalidu gumaysato. Marka shabeelladoodii iyo beerahoodii iyo dhulkooda playstationka doona playstationka lagu falayo ha xoreystaan. Banaadirudna dhulkiisa ha xoreysto, dirtu dhulkeeda ha xoreysato, Hawiina dhulkiisa ha haysatee. Waaba intaa baa lagu kala tago. Maxaa dadka dhakada iska saaray? Maxaa dadka dhakada iska saaray? Banaadirigani, banaadirigan doqonkan doqonku dhan muu adduunka ka mudaharaado, mudaharaad sameeyo oo muu banaanbax sameeyo oo muu Yurub yimaado. Way kuwan Yurub joogee, may la hadlaan oo dhahaan dadka kala duwan baanu anaguna la dhibaataynayaa. May Carabtaa la hadlaan, may Burtuqiiska ka yimaadaan la hadlaan. Halkay kasoo jeedaan wuxuu iyagu Ilaahay masaas uu qoray Banaadiriga?
Banaadirigu waa ururis wadaay, waa dad isku jira, qabiil maaha. Carab baa ku jirta, is baa ku jira, waxbalo daran baa isku jira. Marka meel qura oo ka saajeedsadaan ma laha. Maalintii dhawaad magaaladii Tunil waxaa isku dagaalaya Raxaweyn iyo maxaa la dhahda iyo nimankan Habargidir. Origin ahaan waxaa le maxaa la nimankan cadaadkaa leh Tunni magaalada la dhaho. Marka nimankaas waa niman dagaalamo maaha, waa niman khubus cuntadaas ka karsada iyo sambuuska iyo waxaas iyo burkooda iyo waxaas ka samaysta.
Markaa adduunka saambuuse cunuhu may u joogayeen iyagu?
Gobolka kan Koonfur Galbeed waxa lagu wariyey Saaqsaaq ba lagu wariyey. Gobolka in laga jiro weeyaan Soomaaliya, waa in la berber istaago. Iminkada laftarkeedu Soomaaliya u isdiidan yihiin oo lafta garan weys hayaan inaynu nimankaa taageerno Koonfur Galbeedna in adeero weeyaan. Nimankaa Raxaweyn oo sida la sheego in maqalay Isaaq bay u badan yihiin baa la yidhahdaa, oo jilib walba Isaaq.
Annaga waxba nagama gelin, anaga gobolka Bakool baan anagu degnaa, waxba nagama gelin. Bay ha la haysto, nama qusaysa annaga Koonfur Galbeed. Raxanweyn iyadu ma rabta waxba. Raxanweyn waxay rabaan male. Raxanweyn waa dad waalan. Raxanweyn Etoobiyaan bay isku soo ururiyeen. Lafta Garan maalin kasta Etoobiyaan buu kusoo daldalayaa Bay, gobolkii Bay ama Baydhabo. Haddii kow iyaga gumaysi isgelinaya, iyagu maba rabaanba inay maad aragtay nimanka maad aragtay Koonfur Galbeed inay iyagu, waxaan anigu jeclaan lahaa inay iyagu ismaamulaan oo wadankoodu nabad u noqdo oo isku duubnaadaan oo labadooda gobolba iyaga bes ka taliyaan oo Etoobiyaan baa soo gelaya. Anigu dhibaatan ku qabaayo gobolkan Bakool, ehelkaygaa dego. Maalin walba haddii halkaa la keeno AMISOM, dadka degan halkaa Rab Dhure ma ogola Itoobiyaanka iyo AMISOMta. Marka waxa weeye maalin walba in dadkaa la laayaa la doonayayo, dadkaasi dagaal galaan. Marka ma iyaga tala waan ku kacsanay anigu. Rab Dhuure darteed baan ugu kacsanay.
Ninkan Lafta Gareen siyaasad ma garanayo.
Siyaasadna ma garanayo, walaalo.
Ah, siyaasad ma garanayo.
Maalin kasta Etoobiyaan buu kusoo daldalaya meesha. Lama rabin inuu Etoobiyaan isku soo daldalay. Waxaa la rabay ciidan maamul goboleeda inuu dhisto, inuu dhulkiisa nabad ka dhigto, inuu labadiisa gobolba xukumo. Hadda Baleeg waa laba gobol, waa Bay iyo Bakool. Walaalo, gobolka Bakool 7 sane cunaqabatayni saarantay. Bay bas buu joogaa, Bayna Etoobiyaan buu kasoo buuxiyey. Muxuu maamul goboleed ku yihi? Maxaasa maamul goboleeda? Maxaase madaxweyne maamul goboleeda? Halkuu ka taliyaa? Wuu ogyahay dadka Bakool jooga inay necab yihiin Itoobiyaanka, xaasidnimuu ugu soo daldalayaa. Socoo dheh.
Ah, nin waalan.
Marka
Isaga tal anaa gobolka Bakool baan wax ka degnaa. Dhulkayaga wiilashanadii baa gacanta noogu haya, waanu u tashananaa haddii alla yidhaa.
Dhexdooda waa inaynu ka dhex qadaynaa, waa inaynu rag kale hami gelinaa. Nimankaas ururada sheegteen oo kale waa inaynu suldaankooda guud ee yidhi waan la dagaalamaya dowladda Soomaaliya dhammaan aynu garab istaagnaa.
Af aynu ku garab istaagnaa. Suraha meeshan kusoo dhaweeya, ha soo qabsadaan, ha hadlaan.
Calaykum asalaam cilmi.
Waxaas waxa ka sahlanba nimankan CBB da iyo nimankan Xasan Sheekh wato, labadaas ina isku dirtido wax ka sahlan ma jirto iyaga.
Ma iyaga alaha isku rogatay doon, anuu danka ma gala, iyagaaba isdilaysidba, haddabaad arki doontaa way isdilayaanba.
Haddaba isku kacsanaanba haa. Marka
Hadday isku kacsan labadii xaq dare ku heshiisa xaqay ku celowdaa baa la yidhi, moogtay.
Nimanka ha waa tiim, waa laba tiim oo qabiil kastuu ku jira. Marka nimanka CBB da waxaa ka helaysa qaar Isaaqa, qaar maxaa Dhul Bahanta.
Waa Calooshoodu shaqaystayaal waxaas inaadeer anagu soo dhisin.
Wada video baa laka hayaa.
Calooshiisa shaqaysta anaguma tirsado, an waa idila yaaba marka tirsataan calooshiisa shaqaysta.
Ma tirsano, laakiin waxa weeyaan dad video laka hayo weeyaan.
Xataa haddii la dilayna garidiisa ka naxdaan maaha, qof calooshiisa shaqaysta waana ku farxdaan.
Maalin dhow ma xasuusta
Huday, Huday.
Mid askari oo la wareysanaya?
Aa walaa Ridwaano.
Waa ku salaamay inaad irsee tahay.
Waa kaa qaadanaya xaaladaada.
Maasha Allah, wallaahi waa wacana, maxaa haysaa?
Waan fiican, soo dhowo walaalo. Maxaa tiri Salmaan?
Walaale. Way xasuustaa un malaynayaa, soo ma?
Waan ku garanaya Ridwaano, inaad si fiican baan ku garanaya.
Haa, waxaan ku irahday mid askari oo la wareysay ma xusuusta oo irahday annagu madaxdan video ka duubna. Iyagoo marka CBB du waxa weeyaan farsamadaas buu keenaa.
Haa, maya, nin calooshiisa shaqaystay iimaan loo calankiisa iyo dalkiisa dhaafsaday shilimaad ha iyadoo la wadwado haddii laydin keeno xataa laygta lasii dhaca ha ka nixina. Nin calooshiisa u shaqaysto dambe oo tacsiinaysaan lama arki karo. Hooyadood baa la wasaa, ha la laayo, ha la gumeeyo.
Waa lagu karbaashay nimankan Xamar jooga.
Hadda imaka waxaan la yaabaa anuu dumarkan la yaabaa, maogtay. Ha ka nixin calooshiisa u shaqayste, inama qusaysa inaga. Waa calooshiisa u shaqayste, qadiyadeenu iibsaday, waa nin waxa weeye aada u liita, ha ka nixina.
Laakiin Xasan maalintii
Inaad runtaa Huday. Ku soo Sulmaano.
Hadda Cabdi inaadeer.
Innaga kuwaas waxbay nagama gelin. Inagu horta arrimihii dibadda dhan waan ku guuleysanay, laakiin dhibaatada waxay taagan tahay
Siyaasadda dibadda muhiim inoo hayda tiinaynu ku guuleysan.
Haa, innaga laakiin kulahan baarlamaanka kuwa inoo fadhiya ee doonaya inay magaranaysaayey madaxweynihii dalkii kala garan laha ee doonaya inay magaranaysaayey heshiiska MMU-ga ay dhaafiyaan dalka, kuwa inaynu wax ka qabanno weeyaan. Anu waxaan jeclaan lahaa shacabku inay kuwa ku mudaharaadaan oo maalinta baarlamaanka la hor keeno la yidhaahdo waxaasi hadduu sax yahay oo khubaradii loo diray ay ansixiyeen, waxaad hor istaagtaan buwa khalad, soo bixi maysaan haddii aad ansixin weydaan. Marka inagu waa inaynu ku foojignaanaa kuweenan golaha baarlamaanka iska dhigaya ee mucaaridnimo ka hoos dhuumanaya ee mucaaridnimadoodiina isku bedeshay qarandumis ee golaha baarlamaanka inoo dhex fadhiya. Kuwaasaa inaga inoogu muhiimsan. Waayo
Maanta 2 bilood bay fasax qaateen baa la yidhi, maanta 2 bilood baa la fasax, baa la kala dareebee.
Wallahi oo inaad markaa xilmaa la hor keenaya markaa.
Qorshaa socda, ha degdegin adigu.
Haye inaad haye.
Qorshaa socda, WhatsAppkan kaala soo hadli doonaa.
Faratoon baa meesha maamulaya.
Kuu soo dhigay codki, waa aniga qoraal kuu soo qoray WhatsApp.
WhatsAppkayga wada haysaa soo maa?
Ha.
Hadhow iisoo qor qoraal kale si aan kuu arkayn adeer.
Haye, haye, haye.
Waxa weeye
Waddada qaar qaaca ka yeertay markii lugaha iyagoo iska macawiisyo sardheer.
Horumarka anagaa rabna manama dhaafsano horumarka anaga nama Ceel Sheekh baanu geysanay iyo Berbere.
Hal sheekh iyo Balaqaar baa la dhahay.
Ah.
Marka hore wallahi marka
Anagaa iskale.
Wadadaas dowga cadba marba maray.
Horta Inagu waynu ka badino, waxaynu Etoobiyaankiina geynay Ceel Sheekh, waa meel Somaliland labada daraf u dhaxaysa, waa Itoobiyaanku xitaa aan isku
Sanadkan.
Khadka meesha Cabdi Sakaraadka.
ballaadhin karayn moogta, waayo haddii geesay kaa ballaadhin karayn moogta.
Khadka maanta idinka wada xun, maxaa khaldan?
Ah, ma khad.
Waan kaa qaaday Mayracay, soo dhaweyn adeer.
Sidaa tahayna fiican tahay.
Assalaamu calaykum dhammaantiin waan salaamayaa rag iyo hablaba.
Aad iyo aad baan adeer Waan kaa qaaday Cabdalow, soo dhawow.
Inaadan ninkii oo dawarsanayo ooyaya adigii soo dhigo qosolka iga dhamaaday, odaygii yaraa ee Xasan Sheekh ee failed state Soomaaliya.
Failed state, failed state. Nagasti wuxuu tegaya Marayka Qasa u hadhay, Marayka Qasa gurmadu doonanaya.
Wala saan u qoslay, saan u qoslay markaan dhegaystay marinka qasuu rabay inuu
Adduunka soo Ore Marayka Qasa qabaan kuri Marayka Qasa.
Talabaada kale Huday, midna idinku daree.
Dastuurka Soomaaliya farqadiisa koowaad baan filaya wuxuu qoraya, mataqaanaa, waxaanu anagu aaminsannahay xuduudihii geeska Afrika uu kaga tegay gumaystuun mogta midowgii Soomaaliyeed waxa ka horreeyaba xuduudihii iyagii baaba qiraya jiritaankeeni Somaliland.
Waa oga, screenshot iga soo qaad inaad ii soo dir, please.
Haye, inan baaba maanta ka hadlay, inanka la yidhaahdo maaragtay garyaqaan Cabdiqani, ninkaasaa taariikh badan haya, laakiin waan isagana codkiisa waa kuu soo diri doonaa, screenshotna waan kasoo qaaday insha Allah.
Ah, samee. Waxaan arkay sheeko kalaan idin hayaa dee. Waxay ku leeyihin dastuur baanu qoranaa. Haye. Waxa muwaadin ah wixii Soomaaliya ku dhashay oo keliya. Kow, dadka Itoobiya jooga waa Soomaali Etoobiyaan, maaha Soomaali. Imika Ogaadeenku way qaylinay, way xanaaqsan yihiin, moogtay. Maalintii hore ummad Soomaaliyeed baa tina maad aragtay Somaliland nala dhibaateeya la yidhi ma oo kuwi midhi ay naga caayeen. Hadda imika way muraara dilaacsan yihiin, way ooyin, waxay ku leeyihin dastuurka baana lagu qadiyey. Maxaa la dhahay, idinkaa saxsanaa. Hay, waxa weeye waana la dhibaateeyey, soomaalinimadii baa naloo soo diiday, abaalkiina la idinka waraabiyey baan ku odhan. Etoobiya maata etoobiyanimadeeda aami soco baan ku odhan. Dastuurka Soomaaliya dii lagu diiday ka Etoobiyaad ku jirtaa aad bax.
Waa run, waan arkay mid xildhibaano hadlaya ayaan arkayo lahaa inanka Jigjiga jooga iyo inanka Gaarisa jooga waa ajaanib, sidan anagu markaanu Soomaalin u nahay aanu dowladda Itoobiya galayno mustawaqahana looga qaadano ajaanibka u nahay ayuu isaguna Soomaaliya ajaanib uga yahay, laakiin sitiisan ahaan buu ihi waa afka waan wadaagnaa laakiin dowladnimo ma wadaagno. Taasi marka waxay kuu caddaynaysaa laba Soomaali inay kala magaranaysaa iyo dal yihiin. Waa meeshii waxa ka baxaysa wixii la odhan jiray Soomaali waa dowlad moogtay. Marka horta nimankani afkooda iyagaas ku burinaya bay naadir.
Cabdow, de ma ku dhacaan inuu yidhahdaan DDS waa Soomaali? Ma ku dhacaan iyo NFD ma ku dhacaan, ma dhihi karaanba, waayo Kenya iyo Ethiopia ku xanaaqaya. Marka systemka ka saaraan nimanka Ogaadeen, marka horeba Oromo ahaayeen.
Haamee waxa weeye.
Talabaad naadir, mid kale anu waxaan jecelahay kolley hudaay niyo hor quruxda badan lama taqaan, kolley reer Somaliland lagama waayo dadkan inta badane dhanka maaragtay muxuu ahaye ama Facebook ha yeeshe ama YouTube ha yeeshe.
Daynaad Cabdi, khadkiiba maanta kaa xun, waa ka xuma.
Laakiin Huday, waa xaq inaanay dadka Itoobiya degan inaanay Soomaaliya aanay Soomaali noqon, waayo waxay degan yihiin dowlad kale ka tirsan.
Samayn karaye dee bejintu samaysto inaad siyaasiyiintooda hadallada ku soo hadleen in la ururiyo oo meel iskugu geeyo ayaan jeclaan lahaa anigu qofkii
Cabdi oo khadkaa kaa xun.
Jaanis u heli karaya.
Maxaad loo
Talabaadee kale iminka ninkan la
walaalo ninkan iyo maxaa yaa.
Waranaga tagoyada ninku wasi. Cabdi oo khadkaa kaa xun, naadeer.
Waa la ururiya, Twitter baa laku ururiya documentka.
In adeerkan maanta khadkaa ka xune. Waxaan idiin sheegaya walaalo, waanu ururinaa, Twitter baan geynaa, waan turjunnaa. Annaga shaqo kalaba ma qabanaba. Siyaasi kastoo hadla fidhowgiisa waa turjunnaa. Faarax Macalin ka sheekasaan u gallay xildhibaanadii soo maanaan gaadhsiinin Kenya, soo kamaanaan dacweyn, codkiisa umaanaan turjumin. Annagaa turjunnay, waxaasoo dhan baan ku samaynaa. Anagu Xasan Sheekh maalin walbaan turjunnaa. Af Soomaali wuxuu ku qudbay markuu jihaadka ku dhawaaqaya, anagaa turjunnay. Dhalinyaro landara Twitter joogto cajiib ah.
Haa, Xamse markuu yidhaahday Yahuudda waa ilmo maxaa rahda, abnaa alkhanaasiir walqirada.
Isagana waan turjunnay.
Waa dhashi khanaasiirtii maxaa rahda iyo daanyeeraha dhashi khanaasiirtii maxaa rahda.
Waa turjunnay, wax kasta anagu waan turjumana.
Ilhaan buu ku darneed, Ilhaan ilaa waxaa la gaarsiiyey Maraykanka.
Waa la dhibaateeyey Ilhaan meel sare geyn.
Kuwa ku sarreeya. Hadday marka Ilhaan ma ka hadli karto waxa Soomaaliya ku saabsanba.
Maxay ka hadli? Qirqir bay ku jirta, iyadii baa la tarxiilaya. Midda kale war baan ku hayaa. Innaga maalintaa waxyeel bay isleed, laakiin waxba inoo tarta, aad bay wax inoogu tarta.
Wallaahi 100%.
Waynu ku faa'iidnay.
Imanka annagu waxaan sugaynaa nimankan Donald Trump wato hadduu yimaadaan doorkan 24ka markiiba ictiraafka horuna ka siinayaan.
Haddaba imika Biden soo lahaa maxay tala UK hadday ictiraaftan waan ku xigaa.
Biden laftigiisu wuu inoo fiican yahay, Trump balaayadiisa kalu wataa, wuu balaayadiisa.
May, maxaana ka galay anagu doonteenan ka raacnaa.
Ah, laakiin Biden maalin dhow wuxuu yidhi, ma taqaantaa, UK hadday ictiraaftana waan ictiraafayaa buu dhahay. Waa ku xignaa.
May, waa fulay, laakiin waa yaro fulay si
Imika way nala shaqeynayaan Maraykanku.
Maraykanku saldhig weyn sinaad bay noola shaqeynayaan.
Aad bay noola shaqeynayaan.
Horta
Biden
UK baa gumaysan jirtay Maraykanka.
Ah.
Somaliland guul iyo gobonimo. Marka inagu cidna u aaba yeeli mayno.
May, anagu waxna mana ka gala nimankan. Waxaan maqlay Hudaa, adiga dhankan maxaa rahdaa, dowlad goboleedka maxaa rahdaa, deegaanka mid Oromaala Kenya maxaa ka jira?
Hala keeno, waxba igama gelin anigu. Anigu kuwa waan iska day, waan ka adkaaday. Ma anigu awalba waxaan kuwa ku haystay eenu kula dagaalamayay Jigjigay naga soo caayi jireen oo Muuse Bixiyo Somaliland ka soo caayi jireen. Halkaasaan ka qaniinoon kaga qaaday ololaha.
Cadowga soo jira,
Maalinta madaxweynahaygu tagu darawal u noqday baan ka hadhay. Waan ka guuleystay. Waqtiga waa soo Mogta Aniga dadka ma caayi jirin, qadiyadii waxa ma soo geli jirin.
Wala waad ku sugtay.
Waxaan ka xanaaqay, waxay dhaheen aad bay madaxweynaheena u caayi jireen iyo dowladnimadeena caayi jireen. Aniguna waan soo xanaaqay, moogta, waan kacdoon baan ku sameeyey. Aniguna waan ka guuleystay. Mar haddii madaxweynehayga darawal u noqday, maxaan kaga tegey?
Odaay, hadda waxay leeyihin mataqaanaa
Salaam arka baciide.
Jarbaan heestii ma garanaysaa odhan jirtay, jarbaan ka lushaa khatara talaa iga jahwareersan sidaanan u baxaanin hayn ayay ku jiraan. Horaa loo yidhi god ha qodin, ha dheerayn. Intay god qodeen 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 ba iyagii ku dhaceen meel ay meel ay ka soo noqdaan bay leeyihiin.
Waxba igama gelin. Dhiigu biyo maaha, dhiigu biyo maaha. Anigu Oromo iyo balaayo iyo ururis iyo Soomaali iyo balaayo dhan baan soo urursado, waan ku kacay. Waxa weeyaan waan dabagalay. Aniga madaxweynahayga iyagoo caayo, dadkayga caayo la iidoora, waan ka maarana. Waxay doonaan samaynayaan oo le Laascanood ma xukumi kartaan. Markaan arka dhiigaygu kacay, aniguna waxaan aniga xukumi maysid adeer. 300 oo xildhibaan oo heer federaal fadhiyo Oromaa baan kula xidha, adduunkan kusoo gebiyey. Soo dhawo malageyna adeer.
Adeer, waan idin salaamay. Malay maqlaa?
Waa lagu maqlaa walaalo.
Haa inaadeer, waxaan inigu biirinayaa intaas yar in yar idinkana meelihii ay Twitterka iskala hadlayeen, lacagta ku ururinayeen berigii dhawada Laascaano dagaalku ka socday iyo dagaaladan ay wadaan oo dhan. Hadda Maraykanka waa la daba socdaa, khabarkoodiiba bac baa lagu qoro. Waxaan ku yidhi ilaa RRST baa lacagta meeshay ka keeneen, halkay geynayeen, xaggay u wadeen oo dhan waa la daba socdaa. Afar meelood oo lacagta charity-ga lagu ururinayo Soomaaliya tegaysay, afartiiba waa la daba socdaa. Dadkii waxaan ku bacay ku xaarayaan Maraykanka joogay Minneapolis, gabal baa u damay.
Waxaa jira inaad iraan kaa dhex galay qaar video iska duubayba oo taraaglaa oo aan xataa videogiisa
Waa turjinay, waa turjinay, waa turjinay.
Haa, waxaasoo dhan.
Waan marka dhahay waa turjinay, Twitter baan geynay.
Isagu qori baabuu qaato, uu soo dagaalamay, ogow, soo dagaalamay.
Shahaadkii, wixii sawir oo galay, wixii farfarxayay, wixii maalintii Twitter lagu soo qoray, wixii oo dhan baan kuri. Waxa kasii xun federal governmentiga RRSta lacagta tagaska ayaa lacagtan in organizationka ku socota ee meesha ku socota la garanaya, dadka lagu soo laynayo ee Somaliland ee maleeshiyaad loogu soo sameynayo oo dhan waa la daba socdaa. Federaalka hadduu lugta ku gashado kama bixi kartid Maraykanka. Weliba RRS to is not easy.
Haa, iyo weliba dadka lacagta bixinaya waxay ka qaataan dowladda ayay guryahooda ku jiraan.
Dowladday gurya kaga Jiraan dowladday xoole ka qaataan.
Furistaan bay Qaataan, weliba ma shaqaystaan Soomaalida halkan, ma shaqaystaan.
Dadkay ku qorantay lacagtu xitaa waxa weeyaan dad aan tagas ka xirayn. War xaalku waa kala kacsan yahay.
Food stamp bay qaataan, ma shaqaystaan because lacagta dowladday soo qaataan, markaasay dadka ku dilaan, ay dadka u diraan, ay isiraan dagaal ku abaabulaan. Miyaad aragtay islaan yaroo SSA qaadanaysa oo lacag ururinaysa oo SSA intay soo qaadatay gaaja oo guri dowladeed ku jira? Maraykanka ma shaqaystaan inta badan, ma ogtahay? Guri dowladeeda $500 bay iska qaadanaysaa, halkaas iskaga jiraysaa. Allahuma salli calaa Maxamed, ama $700 baan malaynaya ayaa la siiyaa qofkii, 750 ha ayay qaadanaysaa. Guri yaroo waxaa la siinayaa low income, markaa lacagti baa la odhanayaa soo haddii reer hebel baa lagu laynaya.
Oo aad Inaad waa idinka dhex galay. Tan inaynu ilowno maaha. Naagtan Homeless weeye naagtani, waa homeless.
Soo yaaca, lacagta soo dira.
Derbi bay kasoo booday, reer Mareexaan la joogtaa baa la yidhi. Hala dagaalamay, dhiig ka daatay waa naagtii odhan jirtay. Kilbadooda dhan waynu haynaa. Naagtan waynaynu iyadana waxa weeye dowladda u geynaa Maraykanka. In la ilaaba naagtan maaha.
Ha, dowladda Maraykanka imika ay soo jeesanaysaa because way wax walba waa la ogaaday.
Tan in gacan lagu qabto weeye. Dhalinyarada Twitterka waxaan leeyahay waxa weeye WhatsAppka yimaada, fiidiyoyadeeda aan idiin soo diray.
Waxa weeyaan, Ilaahay baan ku dhaartay, dowladda Maraykanka hadday kugu soo jeesato inaanad joogayn.
Malagay Soo dhaweynaada.
Ma joogisid hadday America dowladda kugu soo jeesato. Dowladdu hadday in yaro dowlad hadda Maraykanku wuu fiican yahay. Maraykanka waxaa lagu joogaa sharci. Waa inaad sharcigiisa, ruulkiisa raacdaa. Waa inaad dembiye samaynin, waad noolaanaysaa haddaad danahaagaad raacaysaa. Laakiin haddaad dembi yar lagugu soo qabta America, dembi yar, homeless intaad noqotid ayaad gidaarada seexanaysaa. Xataa guri lagaa kirayn maayo. Ogaada, guri lagaa kirayn maayo. Waxaa lagu odhanayaa socialkaagun baa la gelinayaa, sagaalkaaga number baa tahay. Ah, no, sorry. Ah, no, sorry. Halkaasaad ka noqonaysaa, guri lagaa kirayn maayo. Dowladda Maraykanka in yar bal aduu khalad ka gal, waa best weeye. Marka dad badan baa Soo dhowo malagay, soo dhowo.
Malagay soo dhaweynaada.
Waxaan arkay video soo dhigtay islaanta, ma aqaanin, 90 jirka alle heerka. Walaalay, wixii berigii la oran jiray, iminka islaamihii hore haddaad wareysatid, waxaa ku tiraahda, "Maxamed Siyaad Barre maxaad ugu kacday?" Wuxuu oranaya, "Kufsi bay dumarka nafta kaa jaray." Wuxuu mamuyuukay qabaan, ma xanuun bay qabaan? Waxaa ragga Isaaqi ma qabaan. Waxan maxaa ka siiyaa? Ma bukaan? Maxay islaanta 90 jirka ka kufsadeen ee ka dooneen? Namalay maqlaa misaana iska hadlayaa?
Qurux badana waan ku maqlaya inaad ku dhegeysanaya inaad macaaney. Tu kaloo 60 jirana waan soo wadaa iyadana halkan fiidiyo.
Inaadar videoga soo gelisay baa soo jiiday. Walaa qalbada waan ay xanuuntay. Ilaahay diinta islaantu mabay socon karayna, araxdii bay kasii jebiyey.
Haa, iyadoo dhigbaxasaa la qaaday.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Cidda kubsatay malag ma garanaysaa? Askarta
Markii horeba saasay ahaayeen, naadir, markii horeba saasay ahaayeen.
inaad Yuusuf macaaney, cidda kubsatay shacab maaha, waa askar. Askar baa kubsatay, askartii Soomaaliya kubsatay.
Askar baa Haa, iyada tii ooyeysay ee kale halka naa waxaan anigu garama. Ilaahay subxaana watacaala ka qabto. Wallaahi bilaahi xanuun bay qabaan ina caadi ahayn.
Islaan kale waxaa jirta 60 jira oo dhimarka ahayd oo soo luntay oo malagay luntay oo qof iska xanuunsanaysa ahayd. Kulaha marar badan bay reerbaaba nimanbaaba iska xaraysto, iska haysan jirayba. Adagoo isnaan duruufta sareed ka naxaysid marka life ka baxan iyadana soo gelinaya wadanka.
Qabaan. Haddaba dadkaas waa bidifiilar. Caruurta sinjiga la midka ah iyo islaamaha ayay hamadooda u kacdaa, ma wax kaleba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa dad xanuunsanaya, bidifiilar wey. Dowladana bidifiilara waa dowladana bidifiilar oo baahan dhakhaatiir inay aadaan. War waxaa Ilaahay subxaana watacaala babyaasha Ilaahay aanu nagu furin. Ilaahay ow hana cadaabin, rabbi oo adaan abuurtay. Subxaanaka yaa cadiim, walaa xawla walaa quwata illa billahi alcadiy alcadiim.
Basbaas baa in lagaga shubo weeyaan. Balaaya futa ayaa kaga jirta armaanaya.
Maanta dahabay waad igaa qosisay markaad
Malaagay.
Warara balaaya haysata, Ilaahay kasoo furfuraa tiraahday. Wararka ma wararkaad maqashay, wararka naxdinta leh.
Malaagay, malaagay, waxa
Dul maro, dul maro, ha dhex geline.
Waan dul marayaaye. Malaagay, maalin qalbada ay jabtay.
Maxaa Cusub ee gabadhan maxay ahayd? Aan mudkan idinka gelayaa, bal iga daba geeyi.
Qalbada ay jabtay malaagay.
Yara sugnaadeer qurxay.
Maalin dhaweyta waxa laga soo diray qalbada malaagay jabtayoo waaba naxayba, waan argagaxay. Mar baan haddana waxaan arkay saliid la xayeysiinayo. Ajiib, bismillaahi raxmaan raxiim, madaxaa bay xanuunay aniga. Foonkayga waa iskaga dilid gareey. Acuudu billah, masaa kuri Ilaahay iga dhaliyey Raashin Isxaaq, alla Ilaahay iga dhaliyey Somaliland baan.
Laakiin international bay ka dhignay, adduunkan gaadhsiinay, ictiraaf baynu samayna, waa la aqoonsadaa.
Iyagaa waxaa inagu bilaabay, markay nagu bilaabeen ba dhallinyaradeenu laa waa ficile. Horta reesha Isxaaq cidi ficil uma sheegto. Iyagaa waxay soo qoreen reesha Isxaaq bay caayi jireen, marka Carabi bay ku caayi jireen. Markaasay hala kala gurto qomuluudnimada xitaa caalamku mid xitaa imaamkii waxaan ku idhahda waxaad ugu qortaan waxa weeyaan MG Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar baan ku bilownay. Ilhaan Cumar bay iyadoo qomuluudka xayeysiinaysaa la ku qoro waa Queen MJ, waa Queen MJ, ugu qoro kommentiyaasha. Waxaa soo geliyay nin hay-adda culimada muslimiinta caalamka ayaa isagoo habaarayay soo geliyay. Commentka loogu qoray baan yidhahde waa Queen MJ. Odaygii imaamka ahaa ee ka kacay Australia waxa weeyaan MJ. Tii kale ayaan xirtay waa MJ. Cibaada waa MJ. Ha loogu qoro dee, hala kala qaado fadaayixe. Sheekh Isxaaq, Sheekh Isxaaq annagana caayaan.
Malaagay, gabadhii hindiyadda ahayd yaabtay, ma yaabtay? Gabadhii hindiyadda ahayd yaabtay tiri magacan muxuu ahayd commentka loo galay ee loogu wada qoray MJ MJ, saliidii buluug ahayd.
Waxay tiri, anaa idiin sheegaya, waxay ahayd waxa loo qoray waxa loogu qoray coconut oil MJ product Somali country ayaa loo qoray, ma ogtay? Way soo qaatay, waxay tii commentigayga oo dhan waayba iigu soo qoraysaan MJ MJ, maxaa laga wadaa? Saliidan aan soo boostigareeyey MJ productor maxaa laga wadaa? Waxaan u malaynaya inaad Soomaali tihiin. Ama hube waa Soomaali miyaabay tiri. Anaa soo dhigay macluumaad arag.
Ah, thank you bay ku tiri, thank you. Iyada waa loo xayeysiiyey, xayeysiis bay moodeysaa. Laakiin
Ii sharaxa bay tiri, please ii sharaxa.
Idanma fahmine, maxaa ka sheekeynaysaan? Dee aanu idanla qabsanay, noo sheega.
Dee iska dhegeyso marka waa la dhegeystaa marka la dhegeystaa la
Waa wax waa wax waa wax xagga sare laga cunayo
Dee
fahmaa.
xagga sare laga dulmarayo.
way iga horreysay sheekada inaadeer, way iga horreysay. Waxa fiican markay kaa horreyso in lagaa yaro dabageeyaa fiican.
Qaaliyey, waxaan ka sheekeynaynaa ummado Ilaahay rogay oo qurin iyo qashaabiir. Bal islaanta orda hudiish qolkeeda tag oo soo daawo videogay soo dhigtay, qalbadaa ku xanuunayse.
Haye.
Videogaasaan falanqeynayna dee, islaan 90 jir oo intaasoo nin oo askariya kufsaday ayaan ka hadlaynay.
Aa, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, ku socod.
Waa islaanta.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Walaal, kuwaas ma Soomaali bay ahaa mise bahalo kale?
Walaa heedha talow saan ugu soo dul qoraa halkan idiin soo saaray waa la kufsaday. Sidaan ugu soo dul qoraa yaa iigu soo qoraa?
Subxaan Allah, subxaan Allah. Walaal, ma Soomaali baa kubsatay?
Samaysa meeshaada geliya kusoo qor. Haa walaalo, Soomaali baa kufsatay. Soomaali weyn baa islaantaas kugu tagtay. Soomaaliya ka dhacday, xaqeediina cid uma helin.
Innaa lillahi wa innaa
Oo naagaaba meel walba yaacaya, naaga yaryaroo.
Islaamihii, caruurtii iyo odayaashii cid ay dhaafayaan ma jiro. Maa xoolihii bay dhaafayaan? Waa balaaya haysata, mayuukay qabaan.
Acuudu billah.
Waxay cuneen muqaadaraad baa meesha jira. Waxa jira waxa la yidhahdo big wax caynkaasa ayaa jira oo ay dadku isku waalanayaan oo dadkan loogu talagalay in la baabi'iyo oo islaamnimadoodii xagga kale looga rogo. Hooyada sawtii laga xishoon jiray ee maxaa la weliba hooyo tani ka weyne waa ayeeyi.
Midhaa waxa big power la dhaha waa waxa waxaan maqlay waxa la liqaa wax la dhahaa big power. Midhaa waxaasay cunaan.
Ma big power waa ta lagu naaxo ee waxa jirta
Waa xanuunka TIB da kiniin loo cuno ee Soomaalida ku dhaxa. Na waa kiniinba xanuunba TB da loo cunaa kiniinka big power.
Waa horta waa yaabay, big power taas bay liqayaan baan sir tan waxay ka liqaan big power.
Waxa maaha big power, waxa weeyaan ka lagu naaxo, laakiin waxa jira wax kaloo isna bacdaa ka bilowda oo waxa la dadku markay cunaan qofkan waxbaba ogeyn miyir ka tegayo marka
Wallahi bilaahi ayeeydayda joogto burcan kusoo xasuustay, ilaa cumriga u dheeray xafid. Yaqa islaamaha maxay ka doonayaan najaastana? Islaamaha lugaha loo duugi jiray. Bal islaanta caynkaasa ninka ragga isku sheegay islaanta u tegaya, bal ka waran ee weliba xoog u sheegay iyadoo ooyeysa, alla hooyayda, astaqfirullah alcadiim alcadiim lahooga ayeeyaydaadaas aad doonta haysa.
Ma dhimatay mise way nooshaha?
Maxay xayawaankii waa
Ee way
Walaala, waxay tiri waaniga soo dhigay fiidiyowga waraysigeedii. Waxay tiri kaadimaan usoo baxay, habeen madow bay ahayd. Waxay tiri wuu ii qaatay nin xoog oo askariya buu ahaa. Dhig dhig waan qayliyay, anigu waayeel baan ahay, 90 jir baan ahay, waan qaylin kari waay, dhulku iigu sii daayay, waan miir doolmay. Subaxii baa geed hoostiga iga soo qaadano dhiig baxaya. Waxaan soo miiraabay bay tiri anigoo ku jira uun cisbitaal.
Walaal Hunisha, ma dhowr baa isugu tageen? Maxaa islaanta la dhig baxday?
Haa.
Kayuu bay ka galeen kadabkiina lago.
Haa.
Ilaahay dhabarka idinka jibo. Waa magaaladee markaa?
Islaan wal oo majeertana waxay ku leedahay abtigee bay soo watay markaad aragtid.
Tani ma
Inaad waa magaaladee inaad eray?
Walaalay, ilaaliya dadkeena hala
Inaadeer meeshan aan is dhegaysano, meeshan waa Hirshabeelle, waa Abgaal islaantani.
Ina lillahi wa inna
Waa dee qof weynoo miyay u adkaysanaysaa niman? Waa qof da'a moogtahay.
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun, laa xawla walaa quwata illaa billah.
Haa.
War haya, video baan arkayay maanta, video baan arkayay maanta.
Markaad qaadanaysaan waxaad tirahdaan ayeeyadii la kufsaday. Iminka ayaan halkan baa mid meel kala qaadanaysaa had tirahdo ayeeyada la kufsanaya daayna caladahina ka hortay.
Tu kale waxaa jirta 60 jir ah oo da ah oo iyadana waan soo dhigayaa ee waayeel ah oo iyadu dhimarka hayda way iska xanuunsanaysa, way soo luntay. Waxaa xaraystay danyada meesha la baa lagu xaraystay, nimanbaaba iska xaraystay, iska haystay kulahaa weligay bay iska ka haysteen.
Mahawiya?
Haa.
Hawiyo.
Hawiye iyo Majeertaan islaantaan iska dhalay, waan soo gelinay fiidiyowgeeda.
Cuqubay nagu dhacday islaamaha ayeeyada. Free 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 hawiya, islaamaha ayeeyooyinka ah macooyo weyn xitaa ayeeya maa way ayay dhaaftay. Bismillahi raxmaan raxiim.
Video baan arkayay maanta lasoo geliyey oo Facebook oo inan nin laleeyahay waa reerihii afka duubanayo, inama reer Hargeysi ka duubayaan video film ka duubayaan
Kacnayna miskiin ma baagbaaga iyo kuna waxaasoo kale anigu ka xanaaqa, dulmiga Ilaahay ma ogola.
Hay inaad ma maanta waxaas mise waa mar hore?
Wallaahi waan ka xanaaqsanana dhaka falaqayna, waxaan leeyahay xaaraam inanka yara miskiinka inaku bani aadamka masaakiinta uma tagno.
Laakiin ma qoladii laba qolo kale weecsan buu sheegtay si I think.
May, waa inaan yaro mala weli kafkaftamaya, kuna way iska riixayeen, wax weyn kumay sameynayno, iska yara maagmaag. Waa raggoo kale way kaftamayeen, laakiin haddana erayadaa maan ka helin. Ee mawduuca islaanta nagu soo celi, islaantan miskiimada qalbaduna xanuujisay.
Ma islaanta waan u ducaynayna Ilaahay inuu boogadhayo arrimahaas.
Islaantana lagu soconaya, islaantana walaal waxa weeye loo ducaynaya.
Islaanta Walaal, Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay u boogadhayo. Odaygii madaxa dhulka la dhacaya gobolkiisi bay kasoo jeedaa ee Xasan Sheekh. Odaygaana waxaan leeyahay islaamaha free habraha, please.
Oo kaale, waxaan ku weydii, waxaan ku
Islaamahan way dhiban yihiin, tanoo qura maaha, dhowr baa sidaa ka cabanayay. Mid horena way sheegaysay inantaydii iyadiiba waa la isla kaxaystay. Marka dhibaata meesha ka jirta waynuu ducaynaa.
Ahayd Kismaayo meelaan garanayn.
Yaa.
Ah, free, free islaamaha, free islaamaha, saasaan leenahay.
Inagu waxa fiican inaynuu ducayno, inaynaan xoogna ugu socon, iska dayno walaal. Waa u ducaynaynaa bes, ka qaada walaal meesha, Ilaah baa idinku dhaarshay. Anu waxaan soo xasuustay ayeeyaday baan soo xasuustay.
Xuquuqdeedii baan u doonaynaa walaal.
Ka qaada bliis, waa idin baryaya, ha soo saarin.
Maxkamad baa la rabaa inaa la furo sidii Luul oo kale, hadhowna mid maasha Allah muusha Allah la dhaho 1 milyan la gaar. Horta ninka 1 milyan maxaa laga gaarsiiye? Wax fiican bu kuma hadlin.
Weliba qofkii haddii wax la helayo in wax la isugu ururiyo, islaantana wax loo diro weeyaan, Ilaahay dartii. Wallaahi bilaahi, calool xumo weeyaan.
Malaagay ninkaas YouTube-layaasha ka qayliyeen muxuu yahay horta ninkaas ay ka ooyay?
Maxkamadii Luul baa la keenay, waxaa lagu yiri markhaati fura magacaa, maasha Allah, sidaa ma u dhacday insha Allah. Intaas markaasaa la weydiiyey, lagu irahday gabadhu markay dilka amaad aragtay mas'uul, anigu mana ogeyn inaa la dilay, mana ku yiri waa la dilay, indhaha waxay arkeen quraan markhaati furay, anigu mina ku yirahda waa la dilay. Dabeetana wuxuu ku yiri bensiinka iyo shidaalka ma kala taqaanaa? Masuul bir baan ka shaqaynaa anaku. Waxaasuu caan ku noqday. Dee waa meesha cawaanka ah Soomaaliya, waa taafihin, micno ma laha.
Marka afartii Facebooka taagnayd unbaa daba yaacday iyo TikToka.
4 wiig, 4 cisho gudahood buu half milyan ku gaaray.
500,000.
100,000. Hadda wuxuu sii marayay 800,000 buu marayay maanta.
Halla rag badan baa ka cabaaday, Shiine iyo waa ka cabaaday.
Qabyaalad weeyaan. Imanka ninkaa waxay gabadha waxay lumiyeen in nink xukunkii loo xukumi lahaa ninka ayay lumiyeen. Waxay keeneen dad badan oo kala jeedjeedo oo ay maskaxda wax ka sii yihiin. Yaa lumiyey gabadha in ninkaa loo xukumo? Dadkii la keenay
Waa loogu talagalay, waa loogu talagalay in la lumiyo, waa loogu talagalay.
Haa.
Waa loogu talagalay inta la lumiyo baske waa.
Ninkaa wax dilay waxaaban arkayba isagoo gabadh kale lagu soo agsawiro laley waaba aroosba, in riwaayad tahay inay sax taban garagaran waaye. Mad ku aragteen baraha bulshada?
Waa lumiyey inanta, way soo direen warkaa kaa calamka buluuga waa Mareexaan. Mareexaankaasi weeya nimka calanka buluug meel kastaba calanka buluugka isku soo xiray buu ka dhex ooyaya. Mucjisay nagu dhacday eebeenii beriyey islaamihii kufsanay.
Waxaan jeedaa malaagay kan inanta gubay ee inanta uurka lahayd gubay ee la maxkamadaynayay.
Inantu waa isagu waa 4, inantuna waa 0.5. Waxaasaa Xamar ka jira. Ilaaha nagu celin Xamar, Allah wadan kaa barye. War habeen wanaagsan bay nagu leeyihiin.
Imanka inanta ninkaa lacag half millionka la gaadhsiiyey waxa lagu lumiyey inanta xaqeedii, eeg.
Aad iyo
Inanta xaqeedii oo dhan waa la aasay. Car ha la dilo ninka, waayo ficil bay sameeyeen. Eeg, markhaatiga had iyo jeer markaad markhaati noqonaysid yaa lagu arkin, markhaati noqo, yaan kamaradaha kasoo muuqanin oo dee run aad sheegaysid. Laakiin markhaati aad moodid inay riwaayad tahay filin oo ninkii la allah geesi geesi, maasha Allah, insha Allah, maasha Allah, half milyan lacag u gura mabaliibiya. Inantii halkaasay ku daysay xaqii inanta, inantii xaqeedii halkaasay ku daysay, waayo ninkaasaa wixii oo dhan baabi'iyey inantii xaqeedii. Soomaalidu waa cawaan, maskax male. Qofka xaqiisu sidaa maaha. Qof maasha Allah, insha Allah qof walba oo odhan karaa, laakiin waa inaad qof caadi nadiif ahaataa marka hore oo caadiya de. Laakiin qof cawaan ah intaad meel kasoo qabatiin aad maasha Allah, maasha Allah tirahdin, haddana aad half million gaadhsaan oo aad ammaantaan oo aad sacbada u tuntaan oo aad inanta xaqeediina la tuuray. Car ha la dilo ninka, lamana dilayo, lamana taabanayo.